قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 100aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 13aad ee Suuratul Ancaam ka mid a. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar. Walahu waxaa u sugnaaday Ilaahay maa sakana wax kastoo u hoyda ama ku xasila fi lleyli waannahaar, habeenka wax kastoo u soo hoydoo dhexdiisa ku xasila, waannahaari maalinta wax kastoo dhexdeeda ku sugnaada. Habeenka iyo maalinta wixii dhexdooda ku sugnaada dhammaantood lahu ay lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen. Ilaahay cidi lama sheegato makhluuqaadka, inta habeenku uu xasiliyo iyo inta maalintu ay xasilisoba Ilaahay baa iska leh. Wixii habeen u soo guda hoyda iyo wixii maalin u soo hoydaba Ilaahay buu u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay asamiicu ilaah maqlo weeyaan, alcaliimu oo cilmi badan. Qul agayra Allaahi attakhidu waliyan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, agayra Allaahi ma cidaan alla ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan maamule, ma cidaan Ilaahay ahayn baan talo uga dambeeyaa oo aan weli iyo gargaare aan ka dhigtaa. Faatiri samaawaati samooyinka kii abuuray, waalardi dhulkana abuuray, Ilaaha sidaasa cidaan ahayn miyaan weli ka dhigtaa?
Wa huwa Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala huwa isagu yutcimu, isagaa raashimiyo oo wax siiya makhluuqaadka. Ilaahay baa manni iyo gallad ku leh makhluuqaadka, isagaa cunsiiya oo waxay quutaan isagaa siiya. Walaa yutcamu, isaga lama quudiyo. Abuurta aynu abuurannahay wax allaaliya wax manfaco ahoo Ilaahay ka gaadhaysaa ma jirto. Iska daaya, innagaa la inagu biiliyaa. Jiritaanka aynu jirno ayaa haddana Ilaahay inagu quudiya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, akhayrallaahi ma cidaan Eebbe ahaynba, Ilaahay ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan, weli iyo maamule? Faatiri samaawaati, samooyinka kii abuuray miyaan khayrkii attakhidu weliyan aan weli ka yeeshaa? Waalardi, kii samooyinka abuuray iyo dhulka cidaan ahayn miyaan weli iyo maamule ka dhigtaa? Wa huwa Alle yutcimu, isagaa quudinaya, walaa yutcamu, lamana quudinaayo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, oo markaa halkaa waxaa looga wadaa gaalada, ilaahyaalka idinku aa caabudaan idinkaa tacab iyo hawl ku qaba inaad guri u dhistaan, inaad iyagii qorqortaan, inaad dhar u xidhaan, inaad cadar ku buufisaan, inaad waashmaan u samaysaan, inaad dar yeeshaan. Ilaahyo tacab iyo hawlun idinla joogiyo kharash, iyo ilaah wax allaaliya wax tacaba iyo wax hawla iyo wax kharasha midna aanad gelinaynin, ilaahaas iyo ilaahyadaa miyaan isku doorsan karaa? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innii anigu haddaan rasuulkii Alla ahay, umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, ummatu Muxamed qofka ugu horreeye Ilaahay isu dhiiba ee muslim noqdo inaan noqdo, sidaasaa la i faray ku dheh. Wa qiila liya, waxaa la igu yidhoo kale, laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid noqonin, sidaana waa la i faray. Wa umirtu waxaa waqiila liya, waxaa la igu yidhi, laa takuunanna ha noqonin rasuulkii Ilaahayow min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ha ka mid noqonin. Inaan qofka ugu horreeye Ilaahay u hoggaansamo noqdo ummatu Muxamed waa la amray, waanan yeelay. Inaanan weligay Ilaahay u shariig yeelinna waa la ii sheegay, waanan aqbalay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innii anigu haddaan rasuulkii Alle ahay, akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Ilaahay amar ku diido oon ku caasiyo, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeedu inuu ihaleelo. Anigoo rasuulkii Ilaahaya haddaan shirkiyo gaalnimo ku dhaco la ii saamixi maayo. Marka waxaan naftayda uga ba'ayaa oon uga baqanayaa cadaab, cadaabkaa inaan ka badbaadaan rabaa kolka. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innii anigoo rasuulkii Ilaahay ah, akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu haddaan ku caasiyo Rabbii rabbigayga cadaaba yowmin cadiim. Waxaa loo tilmaamayaa cidda loo duur xulayaa waa innaga oo la leeyahay rasuulkii Ilaahay baa sidaa taagan mowqifkaa, idinka oo basharoo maalin walba intaasoo jeer khata'a iyo gafaya, arrinkiinana maxaa u malaynaysaan? Sidaa uu rasuulku uga cabsanayo macaasida si ka fog inaynu inana uga feejignaanaa laynaga rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi markaa, man axad kasta, man axadkii yusraf laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalinta aakhiro, ninkii laga leexiyo alcadaab ashadiid, cadaabkaa daran ruuxii laga sarfiyee laga leexiyo, faqad raximahu Allah, waxa xaqiiqo ah oo la hubaa ruuxaas inuu Ilaahay u raxmaday oo u naxariistay. Naxariis xaqiiqo ahoo la huba waxa weeye haddii Ilaahay naarta kaa leexiyo cadaabka maalintaa weyn. Man yusraf canhu, ninkii laga baydhiyo yowmaidin maalinta aakhiro, ninkii cadaabka geli waaye ee laga leexiyo, surifa waa la leexiye weeye. Man axadkii yusraf laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalintaa cadaabka laga baydhiyo laga leexiyo, faqad raximahu, Ilaahay waa u naxariistay ruuxa. Wadaalika leexintaasood naar ka badbaado alfawzu almubiin, waa liibaan muuqato oo xaqiiqo ah weeyaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahow kuwaa naga yeel.
Wain yamsaska allaahu bidurin, Ilaahay wuxuu halkan inoogaga warramayaa xaaladahaaga nolosha oo dhan cidaan Ilaahay ahayn oo ku tasaruftaa horta ma jirto. Hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba, intuba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Mar haddaan Ilaahay cidaan ahayn oo arrimahaaga maamuli kartaa jirin, waxaa kuu habboon inaad Ilaaha dantu kaaga xidhan tahay aada caabuddo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain haddii yamsaska allaahu Ilaahay ku taabsiiyo, wain haddii yamsaska allaahu Ilaahay ku taabsiiyo bidurin waxuunkadeed iyo dhibaato ah, hadday dhibaato xagga Ilaahay ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, axad faydi karoon Ilaahay ahayni ma jiro. Falaa kaashifa, axad faydi kara, lahu ay lidurri, dhibaatadii kugu habsatay axad kaa dulqaadi karaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo Ilaahay bikhayrin, hadduu khayr Ilaahay ku siiyana oo ku taabsiiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay kasta kii awooda weeyaan. Hadduu Ilaahay khayr ku siiyana, Ilaaha wax walba awoodo weeyaanoo sidaa Ilaahay baa kuu qoray. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa axadka qasbi kara oo dirqiya fowqa cibaadihi, addoommihiisa ayuu Ilaahay dirqiyaa mashii'adiisiyo wuxuu ku dirqiyaa iraadadiisa. Ruuxu waxaanu raalli ka ahaadeen haddii la doorrasiin lahaa, aanu raalli ka ahaadeen awoodu iskaga celiya hadduu lahaan lahaa ayaa lagu sandullaynayaa. Xaaladaha qofku uu kahanayo isaga lama weydiiyo, lagamana talageliyo. Markaad xanuunsanayso, inta Ilaahay uu farriin kuu soo diro, hebelow xanuun baan kula damcaye raallima ka tahay lagu odhan maayo. Hadday geeridii ay wakhtigaaga timaaddo, ama da'yarow ama da'weynow, oo saacadda lagu dilayo cidi kaala tashan mayso. Labada ruuxeed dhexdooda ka beerantay cidi kaalama tashanin. Hebel iyo hebla miyaan dhexdooda kaa beeraa? Miyaan Afrikaan kaa dhigaa? Miyaan magaalo heblo kugu abuuraa? Miyaan saacad heblo ku dhaliyaa? Waxaasoo arrimahaaga noloshaada raad ku leh mid lagaala tashaday ma jirto. Yaa maamulayey? Khaaliqaa maamulayey. Maalinta ugu horraysa ee aad ciro yeelanayso, muraayadunbaad ku arkaysaa ciradii ugu horraysay inay kaa soo baxday. Adigu raalli kamaad ahayn. Marka wejigaaga la coodhcoodhinayaad gaboobayso, waxaad arkaysaa uun adigoo coodhcoodhay. Adiga haddii lagaala tashan lahaana maad oggolaateen. Marka dhabarku ku soo jabaye aad gabowdo, adiga lagaalama tashan, waa lagu gaboojiyey oo waa lagu qalloociyey. Yaa sidaa yeelay kara? Alqaahir. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa sandulleeyaha qahra fowqa cibaadihi, addoomihiisa isagaa ku tasarufoo qahraya oo sandulleeya. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Ilaahay waa xakiim xikmad badan. Alkhabiiru, wax allaaliya wax arrimaha ku seegan ma jiro, waa xog ogaal baa laydhaha khabiir. Arrimaha caalamka ka dhacaya wax ku seegan Ilaahay ma jiraan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, aayaddan qur'aankaay waxay ka jawaabaysaa nimankii Quraysh la odhan jiray ee gaalada ahaa. Intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaahdeen: labadii diiwaan ee kaa horreeyeyba waan kaa soo baadhnayoo diiwaan aad ku qorantahay waan kaa weynay. Kitaabkii yahuudeed ee Towraad iyo kii Nasaare ee Injiil, labadii kitaabba way ku dafireen. Culimmadii yahuudeed baan ku weydiinnay, waxay yidhahdeen ma garanayno. Culimmadii nasaaraad baan ku weydiinnay, waxay yidhaahdeen warkama hayno, ninkaa ma garanayno. Haddaba haddii kutubtii hore lagaa waayey, yaa kuu maragoo kuu markhaatiya inaad rasuul Ilaahay tahay? Tii buu Ilaahay ka jawaabaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ayu shayin axadkeebaa shaygeebaa akbaru ugu weyn shahaadatan, axad markhaati laga dhigto, axadka aa u qirsan tihiin inuu ugu culus yahay, ugu weyn yahay, bal ii sheega. Hadday ka maagaan, qul waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu Ilaahaybaa shahiidun markhaati ii ah baynii wa baynakum, aniga dhexdayda iyo idinka dhexdiinna waxaan marag u haystaa. Bini'aadmi iyo maxaanku dhaha culimmada Towreed iyo Injiil akhriday markaa ka gudubtaan, khaaliqul akwaan, Ilaaha dunidoo dhan uumay baa anigu aan markhaati ka dhiganaya. Wa uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii soo waxyooday, haada alqur'aanu, qur'aankan kan ah Ayaa la ii soo waxyooday. Sabab liundirakum bihi, qasdi kale anigu kama damacsaniye, liundirakum inaan idinku digo, bihi ay bilqur'aani, qur'aankan inaad digniin ka heshaan oo aad ku sii digtoonaataan baan u keenay idinka kowdhe iyo waman balaqa, cid kasta uu gaadho alqur'aanu qur'aankani ilaa qiyaami saaca. Qur'aankan ciddii ogaatay inuu digniin u ahaado, idinka oo maanta noolna aad digniin ka dhigataan ayaa kitaabkan la iigu soo waxyooday. Wa uuxiya waxaa la ii waxyooday ku dheh ilaya aniga haada alqur'aanu qur'aankana la ii soo waxyooday, liundirakum bihi inaan idinku digo idinka iyo waman balaqa alqur'aanu iyo cid kastoo qur'aanku uu gaadho qarnigay doonta ha noqote. A innakum idinku gaalo latashhaduuna miyaad ka markhaati kici kartaan anna maca Allaahi ilaahay inay la jiraan aalihatun ukhraa ilaahyo kale? Oo idinkan asnaamta caabudaya ilaahyo ka dhigtaye, wax deliila ma u haysaan oo markhaatiya in ilaahay sokadii ilaahyo kale ay jiraan? Deliil ma u haysaan idinku? Anigu ilaahay baan markhaati ka dhigtay, ee idinku in asnaam la caabudo ilaahay cid ka sokayso ilaahyo kale la raaciyo car miyaa deliil u haysaan ku dhe. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow gaalada, laa ashhadu wax markhaatiya anigu ka geli maayo oo arrinkaasi markhaati male, walaa ana walaa hayri, aniga iyo cid kale toona cid ka markhaati kici kartoo deliil u keeni karta in ilaahay sokadii ilaahyo kale la caabudo ma jiraan ku dhe. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, innamaa huwa ilaahun waaxid, innamaa in kale maahe, huwa ilaahay ilaahun waaxid, waa ilaah keliya adduunyadan ilaah ka ah. Wa inanii anigu haddaan rasuulkii alla ahay ku dheh, barii'un waan ka beri ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ilaahay ugu shariig yeelaysaan aniga la iima soo taaga qiyaamaha, beri baan ka ahay, waan ka xoroobay. Aladiina aataynaahum alkitaab, markay gaaladii tidhi culimmadii injiileed iyo culimmadii towraadba way ku garan waayeen, ayuu ilaahay leeyahay culimmada injiileed iyo culimmada towraadba si dhabay u garteen markay nebi Moxamed arkeen, calaamaadkiisay ka garteen, waanay ka markhaati fureen culimmadii rabbaaniyiinta ahayd ee kitaabka alle aqoonta u lahayd Towreed iyo Injiil. Iska daaya carruurtay dhaleen nebi Moxamed bay uga aqoonsi bateen markii ay arkeen sifooyinkii Towraad ku yaallay iyo siday isu dabaqeen sifooyinka nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay waa Towreed iyo Injiil eh, yacrifuunahu way garanayaan nebiyullaahi Moxamed way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtay dhaleen uga yaqaaneen carruuraha kale ayay nebi Muxamedna u garanayaan inuu rasuulkii ilaahayay. Sifadii ay ku hayeen Towreed iyo Injiil baa ka muuqata. Cabdilaahi bnu Salaam radia allaahu tacaala canhu oo caalim weyn ahay oo diinta Towraad cilmi badan u lahaa ayaa markii aayaddan qur'aanka uu akhriyey baa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye nebi Moxamed baan uga aqoonsi badanahay ilmaha aniga la igu sheego. Sababto ay tahay ilmaha aniga waa la igu sheegay, laakiin ma garan karo haweentaydu meel kale inay soo martiyo in kale, aanu caalim kuma ihi. Laakiin nebi Moxamed waxaan markiiba gartay inuu yahay rasuulkii Towraad iyo Injiil ay ka warramayeen, oo aqoonsiga ilmahayga waxaan uga badiyaa aqoonsiga rasuulka aan aqoonsaday buu yidhi. Marka ilaahay wuxuu yidhi ubadkooda siday uga aqoonsadaan carruurta kale ayay markiiba nebi Moxamed u aqoonsadeen rasuulkii la sugayey inuu yahay. Ha yeeshe aladiina duulka khasiruu anfusahum, kuwa xaglaha ka dhaansaday khasaare naftooda ah, fa hum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ninkii khasaaro damca inuu lafihiisa u shaqeeyo qofkaasi isagu xaqa ma rumaynayo, laakiin xaqaaniyiintii xaqa yaqaanee kitaabka alle wax ka qariyey way garteen siday ubadkooda carruurta kale uga yaqaaniin. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa lafahooda u khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna alxaqa, ma rumaynayaan xaqa. Waman adlamu, su'aal buu ilaahay soo bandhigay. Ilaahay wuxuu yidhi waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruuxa iftaraa abuurtay cala Allaahi kadiban, ruuxa ilaahay ka been abuurtay carabal ruuxa yaa ka dulmi badan, aw amase kadaba biaayaatihi, ama beeniyeyba aayadaha ilaahay. Waa laba masalo.
Oo mid walba gaar ahaanteeda ay gaalnimo u tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ruux Ilaahay u badheedhay inuu ka been abuurto ama aayadihii Ilaahay inuu dafiro nin damcay oo yaa ka dulmi badan. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Innahu sha'niya amare arrinkiiyo xaalka haddaan soo gunaanado, laa yuflixu aldaalimuun, asalba nin daalimihi ma liibaano, daalimiintu ma liibaanaan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad ka warrantaa yowma maalinta naxshuruhum aan soo ururin doonno khalqiga jamiican dhammaantoodba. Maalin makhluuqaadka aan axad laga tegi dooninee la wada keeni doono, maalintaa ka warran. Uma dabadeedna markaannu soo jamcinnana naquulu aannu odhan doonno liladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay ilaahyada kala caabudi jiray baan ku odhan doonnaa, ayna aawaye shurakaa'ukum, ilaahyaalkiinnii iyo shurugyadiinnii, aladiina kuwii kuntum aa ahaydeen tascumuuna inay yihiin aalihatan ilaahyo, kuwaad ka dhigi jirteen ilaahyadu ee Ilaahay ugu shariig yeeli jirteen aaway baa la weyddiin doonaa. Uma lam takun ahaan dooni mayso fitnatuhum, jawaabta imtixaankoodaasi ma noqon doonto ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi baan ku dhaarannay rabbinaa rabbigayow maa kunnaa mushrikiin. Dafiraad baabay isla soo taagi doonaan baa Ilaah yidhi. Markay amaama Allaahi la imtixaamo ee la yidhaahdo aaway ilaahyaalkii shurakada idiin ahaa, aladiina ilaahyaalkaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa ku sheega aalihatan inay yihiin, kuwaa ku sheegi jirteen, sacmigu waa sheegitaanka, kuwa aad taawin jirteenay idinla ahayd inay ilaahya yihiin maanta aaway marka lagu yidhaahdo. Uma lam takun ahaan mayso fitnatuhum, imtixaankaa jawaabtiisu ahaan mayso ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahayow waannu dhaarannaye mushrikiin maanaan ahayn. Markay culimmada tafsiirku ay ka warramayaan maxaa ku kalifay inay dafiraan shirkigoodii, waxaa ku kalifay bay yidhaahdaan markay arkeen mu'miniintii ahlu tawxiidka ahayd ee aasimiinta ahayd ee dunuubta lagu qabtay ee dunuubtoodii badatay iyadoo la saamaxayo oo la saamaxayo oo ay jannada iska gelayaan, oo ay fahmaan sirta meesha ku jirta, qofka in la saamaxayo haddaanu mushrik ahayn cidduu doono Ilaahay saamaxayo, ayay yidhaahdeen waxa lagu hoogayaaba waa shirkigee maynu dafirno, inta kale si un baynu ula dhacdhacsan doonnaaye. Markaasaa waxay isla soo taageen amaama Allaahi inay yidhaahdaan rabbiyow annagu dunuub kale waannu gallay laakiin ishraak maanaan gelin, saasay odhan doonaan. Imtixaankii la weydiiyey nimankaasi inay dafiraad isla soo taagaan bay kaga ururi doontaa. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa undur bal fiiri kayfa sida kadabuu calaa anfusihim, bal naftoodii siday uga been sheegeen fiiriya. Wadalla canhum wuu ka habaabay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen oy odhan jireen wayna anfacayaanoo ilaahyay noo yihiin ay iftiraag iyo been abuuradka samayn jireen maanta ma haystaanoo wuu ka habaabay. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicu ilayka. Aayaddan qur'aanka ana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa maalin maalmaha ka mida, sida Ibnu Cabbaas uu warinaayo, odaygii la odhan jiray Abaa Sufyaan oo wakhtigaa aan muslim ahayn gadaal dambe uu islaami doonaaye, iyo ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiira oo isagu gaalnimo ku dhintay, iyo nin la odhan jiray Nadar binulxaaris oo aad iyo aad rasuulka u rafaadiyey oo gaalnimo isna ku dhintay. Saddexdaa nin ayaa maalin maalmaha ka mida nebigoo tukanaya xaramka Kacbada agteeda oo qur-aankana kor u aqriyaya ayaa su-aal bay isweydiiyeen, war ninkan warkiisa baldhadhamiya. Ninkii Nadar binu Xaaris baa wuxuu yidhi waxaan waxbaha ka soo qaadina, waa sheeke berelaydii aan aniguba idinka sheekayn jiraye nin taariikhyahan u ahaayo kutubihii hore aada u aqriya, waa qisooyinkii beenbeenta ahaayee maaweelada ahaayee amba aan idiin meerin jiray unbuu ku hadlayaaye macno weynoo sii ridan ninkani ma sheegayo, ayuu ku yidhi labadii ninee la fadhiyey. Markuu qur'aanka iyo xalaawadiisii iyo macaankiisii ay dareemeen ayuu doonay inuu fooftaraan habaabiyo oo jiho kale uu u dhaqaajiyo. Qur'aankii oo dhan baa wuxuu ka soo qaaday dhegdheer iyo maxaanku idhaha diin iyo dacwaa baratame oo kale, asaatiir la yidhaahdaa, waa sheeke bereley baa la yidhaha. Tii baa Ilaahay ka warramayaayo qowm baa jira intay qur'aanka dhegaysanayaan haddana aan ku doogsanayn oo aan ku cibro qaadanayn oo dulucda iyo ujeeddada qur'aanku uu gudbinayo Aan aadba u dhadhaminayn. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man yastamicu ilayka, qaar ku dhegaysan doona. Wajacalnaa calaa quluubihim, qalbigoodiina aan yeellay akinatan daboolyaal, an yafqahuuhu, inay fahmaan aanu ka daboollay. Wajacalnaa aan yeellay fii aadaanihim, dhegahoodiina waqran, culays aan qalbigu u yacni dhegaha way maqlayaan sawdka iyo carabiga, laakiin waqri waxaa ka saaran yahay dheguhu inay qalbiga u gudbin karaan. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegaysan doona, ku dhegaysanaya. Wajacalnaa aanu ka yeellay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda korkood, akinatan, dabool baa ku go'an. Maxay Ilaahay ka daboolay? An yafqahuuhu, inay qur'aanka fahmaan. Wa fii aadaanihim wajacalnaa waxaanu ka yeellay fii aadaanihim, yacni dhegahooda dhexdoodana, waqran, culays, ruux dhega culus oo kale sidiis ayaanu qalbigu u maqlaynin qur'aanka iyo macnihiisa. Wa in yarow kulla aayatin, haddii ay arkaan mucjiso kasta, haddii ay arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Mowqifka ay taagan yihiin iyo gaalnimadooda xaddhaafkeeda haddaa la eego, aayad iyo mucjiso wax ka beddelaysa go'aankooda gaalnimada ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wa in yarow, hadday arkaan kuwaasi, kulla aayatin, mucjiso kasta haddii la hor keeno, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka, iska daa inay rumeeyaane, xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaanna, xaal yujaadiluunaka, ay rabaan inay kula murmaan, inay wax ku qaataan oo ay ku cibro qaataan oo ay ka edebsadaan halkaa inaga dhig. Aayadaha iyo mucjisooyinka inay rumeeyaanna iskaba daaye, waxay isku dayaan inay kula murmaan oo ay kaala doodaan qur'aanku, ay baatil yeelaan. Xataa idaa jaa'uuka, xataa hadday kuu yimaadaan, xaal yujaadiluunaka, ay kula doodayaan, yaquulu, wuxuu odhan doonaa, aladiina kafaruu, kuwa gaaladii markay kula murmayaan ay kula doodayaan, in haadaa ay maa haadaa, warkanaad aqriyaysaa ma aha bay ku odhan doonaan, ilaa aan ka mooyaane asaatiiru alawaliin, waa sheeka baralay dadkii hore aad ka soo dheegatay ayay ku odhan doonaan. Wa hum iyaga gaalada ahi yanhawna canhu, dadka way ka maanacayaan. Wa hum iyagu yanhawna, way ka nahyinayaan, canhu ay cani ilqur'aani waalxaq, qur'aanka iyo xaqa dadka waxay isku dayayaan inay ka hor joogsadaan oy ka maanacaan. Wayan'awna canhu, waanay ka durkayaan oy ka fogaanayaan canhu isaga. Iyagiina way ka durkayaan, dadkana way ka durkinayaan. Qur'aankii way ka nahyinayaan, iyaguna kuma camal falayaan. Wayan'awna canhu, way ka fogaanayaan, canhu ay cani ilqur'aani. Wain yuhlikuuna ay maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftoodunbay kuwaasi halaagoodii, naftoodunbay halaagayaan. Wamaa yashcuruun, laakiin inay iyagu boqonta isheerayaan oo ay naftooda dilayaan ma dareensana. Haddana waxay u soo qaateen inay kitaabka Ilaahay dadka ka maanacaan, kana fogeeyaan, iyana ka fogaadaan. Arrinka caynkaasa kasabkiisu waxa weeye inay iyagu isdilayaan, naftooday halaagayaan. Wain yuhlikuuna ay maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, haddana waa ruux isdilayo, isqalaya oo haddana aan dareemayn halbowlaha iyo dhiigga uu isgoynayo. Walow taraa id wuqifuu cala annaari, nimanka caynkaas ee marka Ilaahay diintiisa ay la dagaalamayaan geesiyaalka aad mooddo, walow taraa, haddaad arki lahayd, id goorta wuqifuu la tubo ee la joojiyo, cala annaari, naarta guudkeeda markay tuban yihiin, marka haddaad arki lahayd xaaladooda iyo fulaynimadooda iyo cabbanaantooda, la ra'ayta amran cajiiba. Lowda jawaabteedu way xadfan tahay. Allah, haddaad goobjoog ahaan lahayd maalinta naarta dusheeda lagu xisaabinayo, intaan naarta la gelinin, naarta dusheeda iyagoo jilbaha u dhacsan xisaabtooda halkaa lagu marin doonaa oo lala xisaabtamaya. Alla, maalintaa ay naarta dul tuban yihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban, waxaad arki lahayd arrinkaa yaabiya. War ma nimankii geesiyaalka ahaa, ma nimankii yani maxaanku idhahdaa dhiiranaa baa maanta bashbashtan iyo maxaanku idhaha fulaynimadan iyo bawdyahan la isla dhacayo, ma raggiibaabaad odhan lahayd. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay naartii arkeen, xisaabtu inay adag tahayna ay ogaadeen, yaa laytanaa, hooggayaga iyo ba'yaga eh, nuraddu.
Tolow inama nala celin doonaa, walaa nukadiba beenin mayno biaayaati rabbina. Waxay ku waalaloobi doonaan waxaanay helayn bay dalbanayaan. Markay naarta arkaan, xaaladda adeegeedana ay dareemaan, herayada ka soo baxa qoomamay noqon doonaan. Waxay ku qoomamoonayaan inay faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa laytanaa hooggayage, nuraddu maa nala celiyo, walaa nukadiba beenin mayno biaayaati rabbina, aayadaha Ilaahay dib u beenin mayne, wanakuuna waxaan ahaan doonnaa min almu'miniina, kuwa mu'miniintaan ka mid ahaan doonnaa. Sidaasay ku andacoon doonaan. Bal iska daaye, badaa lahum waxaa u muuqday oo la soo bandhigay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna waxay qarin jireen min qablu, maanta ka horow, xumaantii ay la dhuundhuuman jireen iyo macaasidii faraha badnayd ay samayn jireen ee ay islahaayeen dadku ma ogaan doonaan, wixii foolxumo ahaayoo dhan baa Ilaahay uu maalintaa fashilinaya. Bal iska daaye, badaa waxaa u muuqday gaaladii lahum iyaga maa shaygii kaanuu ay ahaan jireen yukhfuuna kuwa qariya min qablu, ay qabla alqiyaamati, maalintan qiyaamaha wixii ay daahi jireen ka horteed, wixii ay qarin jireen, ay asturi jireen, ee xumaanay la dhuundhuuman jireen, wixii maanta bannaan ku yaalla. Marka Ilaahay aayadda qaybta labaad wuxuu kaga jawaabaya codsigii ay soo bandhigeen, ay maxkamadda Ilaahay ka codsadeen ee ay yidhaahdeen nuraddu walaa nukadiba biaayaatina, tolow inna fursad ma nala siinayaa oo ma nala celinayaa? Nuraddu ma nala celin, walaa nukadiba biaayaati, waxaan ballan ku qaadaynaa beenin mayno aayadaha Rabbi, wanakuuna min almu'miniin. Su-aasha caynkaas, dalabka caynkaasuu Ilaahay ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nimanka sidaa maanta ku hadlaya ayaan jawaabtooda marinaynaa ee dhegaysta baa Ilaahay yidhi. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, xataa haddii adduunyadii baaba'day iyo xidigihii la daadiyey iyo dayaxii cadceeddii la duubay iyo cirkiiyo dhulkii la duubay, haddii mar labaad dib loogu amaamudi lahaa oo adduunyo labaad dib loogu abuuri lahaa, maxaa dhici lahaa? Ilaahay waa caalimulghayb, arrin aan dhicin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa isagaa ka warraya. Wuxuu Ilaahay leeyahay walow haddii rudduu la celin lahaa, lacaaduu, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii baan ku dhaartay, caaduu way ku laaban lahaayeen limaa shaygii nuhuu laga nahyiyey canhu xaggiisa. Shirkigii ay maanta ku cibro qaateen dib bay ugu laaban lahaayeen. Waa gaal oo wuu ilowsha dhow yahay oo qalbigaa madoobaaday, oo haddii adduunyadii aan dib ugu samayno oon dib u celinno, markay ayaamuhu ku dheeraadaan ayuunbuu odhan lahaa markaynu Ilaahay hor tagno, Ilaahay waa kafuururaxiim, naxariis badanoo waxaynu samaynaynaa un markii hadhow cadaabka uu ina tusana intaynu catowno ayuunbu haddana adduunyo labaad inoo samaynayaae, waxba habeenkaama tegin weliya iska tuntumay odhan lahaayeen. Waa sida Ilaahay ka warramay, halkii unbay dib uga miisi lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Lacaaduu way laaban lahaayeen limaa shaygii bay ku laaban lahaayeen nuhuu canhu laga maanacay. Wa innahum iyagan idinleh tolow dibma naloo celinayaad maanta u yarad beerdabacdeen, allow maa jaanis labaad la siiya aad leedihiin, qalbigiinnu sidaa uu isweydiinayo, lakaadibuun, lawallaahi baan ku dhaartee kaadibiin weeyaan. Haddii xataa aan celiyo oon adduunyo labaad u sameeyo, wallaahi baan ku dhaartee halkii bay ka laaban lahaayeen, wallaahi baan ku dhaartee beenaalayaal weeyaan baa Ilahay yidhi. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay adduunyada joogeen, in hiya ay maahiya, ma jirtaba ilaa xayaatuna addunya, noloshan adduunyadunbaa wax la huba ah, noloshan adduunyada mooye nolol kale ma jirta bay odhan jireen. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay odhan jireen bimabcuuhiina, kuwa la soo saari doono ma nihin, sidaasay ku adkaysan jireen. Maantana waxay ku cataabayaan maa dibna loo celiyo iyo aakhira run weeyaan. Markii aakhira ay arkeen, adduunyadu markay joogeen ay wax ka qabasho lahayd xaaladduna ee arrinku uu dhowaana, waxay odhan jireen noloshan adduunyada uun ku qorshaysta noloshiinna, wax kaloo ka dambeeyaana ma jiro ayay odhan jireen baa Ilaahay yidhi. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim, Walow haddii taraa aad arki lahayd ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku la hadlayow, haddaad goobjoog ahaan lahayd ood arki lahayd, id goor wuqifuu la soo tubay calaa rabbihim, ilaahay hortii maalintay taagan yihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiba, lawallaahi baan ku dhaartay arran qaadan waabaa kugu dhici lahaa baa ilaahay yidhi. Nimankii kibirka badnaayee xaaladooda adduunyada laga fadhiyi la'aa markay ilaahay hor taagan yihiin, dulliga iyo ihaanada iyo mugdiga wejigooda iyo cabsida iyo geliilyada saaran haddaad arki lahayd, nimankanaa nimankii amaad tidhaahdeen, la ra'ayta amran cajiiban, arrinkaa yaabiyaad arki lahayd baa ilaahay. Qaala wuxuu ilaahay ku yidhi markii aakhiro ay yimaadeen, alaysa haada bilxaqi, halkanaad joogtaan waa aakhire, ma xaq baa mise xaq maaha? Wax jira ma tahay maanta? Su-aashaasaa la weydiin doonaa. Aakhiradii aad dafiri jirteen oo aad odhan jirteen wax laysa soo saarayaa ma jirto, aakhira ma jirto, adduunkuunbaa la hubaa, waydinkii odhan jiraye, alaysa haada bilxaqi, alaysa haadaa xaqan? Halkanaad joogtaan masalleel iyo ciyaar iyo riya miyaanay xaq ahayn? Qaaluu waxay dhahan balaa, way tahay, wa rabbinaa, rabbigayo waanu kugu dhaarannaye. Waxay isleeyihiin bal dhaartaasi waa tii marka adduunyada la rumeeyo aakhiro waatay manfacada lahaydee dadkii adduunyada markay joogeen aakhiro rumeeye waa kuwa islaaxaye, armaha haddaa maanta dhab u rumaysaan ood dhaar ku xoojisaan biloy wax idin tartaabay isleeyihiin. Waxay yidhahdeen balaa, way tahay oo xaq weeyaan, wa rabbinaa baan ku dhaarannaye xaq weeyaan. Markaasaa ilaahay leeyahay iimaanka maanta aad iimaansateen aakhiro inay jirto waxba idin anfici maysee, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, ahaanshaha aad ahaateen kuwa kufriya. Adduunyadii waa tii laydiin taag waayey, war aakhiro wax u shaqaysta waa tii laydinku taag waaye, dhadhamiya abaalkiina. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, warbixin buu ilaahayna siinaya. Wuxuu ilahay yidhi xaqiiqo waxaa ah khasira inuu tacab khasaaray aladiina kuwa kadabuu biliqaa'i illaah, kuwa beeniyey la kulanka ilaahay beeniyey, waxaa la hubaa kuwaasi inay tacab khasaar ku jiraan. Xataa idaa jaa'athum asaaca, xataa idaa jaa'athum markay timaaddo, ilaa markay u timaaddo asaacatu saacadda qiyaame, baktatan si kedis ah markay ugu timaaddo, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, shallayto iyo hooggayage, calaa maa faradnaa, waxaannu aad iyo aad uga shallaytoonaynaa, calaa maa shaygii faradnaa aan ku gaboodfalnay, fiiha ay fi dunya. Gaabiska ifraadku waxa weeyaan ifraad iyo tafriid baa kala jira. Ifraadku waa xadgudubka, tafriidkuna waa gaabiska. Marka waannu gaabinnay bay yidhaahdeenoo wixii lagu liibaani lahaa aakhiro waan ka gaabinnay markaan adduunyadii joognay, taasaan ka qoomamoonaynaa oon farta dhexda ka qaniinaynaa bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen markii qiyaamihii kedis ku yimi, yaa xasratanaa, shallaytadayada aan ka qoomamoonayno ayaannu qoomamoonaynaa, calaa maa faradnaa wixii aan ka gaabinnay, fiiha ee fi dunya, adduunyada fursadihii aan dayacnay ayaan aad uga qoomamoonaynaa bay odhanayaan. Fursadihii aanu adduunyada markaan joognay dayacnay tiibaa maantana hor taallo aan ka damqanayna, aan ka qoomamoonaynaa, saasay ku odhan doonaan baa ilaahay. Wahum iyagu qowmka sidaasa qoomamada waxaa u dheer, yaxmiluuna waxay xambaarayaan awsaarahum, wixii ay culays shaqaysteen oo dunuub aha bay xambaari doonaan, calaa duhuurihim dhabarkaa loogu raraya. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta, maantaa ifka joogtaane, saa'a maa yaziruun, saa'a waxaa baas lahaaday maa shayga yaziruuna ay xambaarayaane dunuuba. Maanta adduunyadaad iska kala fududayn kartaan hiqalka aakhiro, culayskaa maalintaa ay ka qoomamoonayaan gaaladu iminkaad ka badbaadi kartaane, maqla oo dhagaha fura. Alaa hooyaay, maqla oo dhagaha fura kuwiinan baraarugsanow, saa'a waxaa liito ugu xumaaday maa shayga yaziruuna ay xambaarayaan. Wama alxayaatu addunya, xaqiiqada adduunyada iyo nuxurka adduunyada ayuu ilaahay dhab inoogu qeexayaaye dhegayso. Wama alxayaatu dunya, noloshan liidata, addunyaa laba macnoba waa la siiyaayo, addanii'a waa la yidhaha tii liidatay, ama alqariiba tan la soo dhoweeyey, midna waa baciida oo waa tadurugsanoo waa aakhiro, midna waa danii oo waa tii dhoweyd oo waa adduunyada. Labadaa daaroodee midna la soo qadimay midna dib loo dhigay bay kala noqonayaan. Wama alxayaatu dunya, noloshan soo dhowaatay ama noloshan liidataa haddaan idiin fasiro ma aha ilaa lacibun, waxaad ku fasiri lahaydun cayaar, walahwun iyo maararow, wala daarulaakhirati daarta dambaysaba khayrun aad uga wacan Liladiina yattaquun yayse u wacan tahay? Liladiina duulka yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna? War aaway caqligii? Ma labadaa daarood baa laba laysku doorsadaa? Adduunyo cimrigeedu gaaban yaho ayaama ah iyo nolol abadal aabidiina oo raaxo ah. War ma labadaa daarood baa wax laysku beddeshaa? Caqligii aaway? Afalaa tacqiluuna? War miyaydin aan caqli yeelanaynin? Intaasaa wax la idiin sheegayaa. Qad naclamu, waannu ka warhaynaa baa Ilaahay yidhi, innahu layaxsunuka. Nebiga markaa gaar ahaan loo tilmaamaya. Nebigu aad iyo aad buu isugu taxallujin jiray inuu xaqa iyo diinta dadka gaadhsiiyo, dadkuna ay dhagaha u furaan. Laakiin duul aad iyo aad u habaar qaba oo inkaari ku dhacday oo aan xaqu maraynin baa Ilaahay ku beegay. Fircawnu haadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed fircoonkeedii ayaaba Nebiyullaahi Moxamed la casriyey calayhi salaatu wasalaam. Dhib iyo hawl badan bay nebiga ay soo mariyeen. Haddana iyadoo la dhibayo ayuu odhan jiray: Ilaahayow ummaddayda u naxariiso, fa innahum laa yaclamuuna. Aqoontaa ku yare, Ilaahayow u naxariiso buu odhan jiray. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waynagii soo marray Nebiyullaahi Moxamed iyadoo la leeyahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Aad buu u lexe jeclayn jiray inuu bini aadmigu ay naarta ka badbaadaan oo ay xaqa rumeeyaan. Adayg badan baa markaa ka hor yimi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu isku dayi jiray inuu leyla nahaar uu nasan waayo. Faata cahdu nowmi yaa Khadiija, cagahaa barari jiray siduu Ilaahay ula munaajoonayo tabaaraka wa tacaala. Arrinkii sidaas ahaabaa Rabbi wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, arrin mustaxiila baad raadinaysaa. Arrinka mustaxiilkii waxa weeye insaanku dhammaantii inuu ahlu tawxiid noqdo ma dhici doonto. Insaanku sidiisaba inuu wada ahlu tawxiid noqdo ma dhici doonto. Mucjisooyinka ay kaa dalbanayaanna wax adiga awooddaada ku xidhan ma ahan. Ilaahay awooddiisaa meeshan laga dhex daalacanaya. Awoodda Ilaahay oo ah inuu Ilaahay kari karo makhluuq aan abidkiiba caasin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Halkaasay kuwaasi u baxeen, awoodda Ilaahayba ku timi. Wuxuu kaloo Ilaahay awoodaa makhluuqaan weligiiba Ilaahay caabudin inuu abuuri karo, shaytaan Ibliis iyo cidda la socota. Waa labadaa daraf. Ilaahay qudradiisay tilmaamayaan, siduu doonaba yeelay inuu yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay damcay makhluuq labadaba geyi kara oo inuu muslim noqdana awoodu leh, inuu gaal noqdana awoodu leh. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wahadaynaahu annajidayn. Ilaahay wuxuu sheegay labada dariiq baan idiin tilmaamaya, ikhtiyaar yaroo nisbiyaan idin siinaya aad ku kala doorataan xaqa iyo baatilka. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghayi. Aday kuu taallaa labada waddo kaad qaadanayso. Dad sidaasa, makhluuq sidaasa inuu Ilaahay abuurana waxay tilmaamaysaa Ilaahay awooddiisa inuu makhluuq muslim noqon kara, gaalna noqon karana uu ahaysiiyo, oo sharkiya khayrka labadaba samayn kara inuu ahaysiiyena min qudrat illaahi bay tilmaamaysaa. Marka Nebiyullaahi Moxamed baa waxaa la leeyahay: Nebi Muxamedow, dadkan aad la doonaysa in mucjiso, markay mucjiso keenku yidhaahdaanba aad jeceshay mucjisadii in lasoo bandhigo, xikmad badani kuma jirto, waayo duulkan qaar aan Ilaahay rumaynayn baa ku jira. Haddii Ilaahay aayaadkiisa la beeniyo markay mucjisadu timaadana, sunnaha Ilaahay waxay tahay in aadamaha diiday la halaago. Ummatu Muxamedna halaag dabar jara Ilaahay uma qorshaynin. Waa ummaddii adduunyada ugu dambaysay, adiguna rasuulkii adduunyada ugu dambeeyey baa tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi nebigeenna: qad naclamu, waan ognahay nebi Allow, innahu sha'niya amare layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo. Waan ognahay inaad ka diiqadoonayso ood ka murugoonayso alladii yaquuluuna, waxaanay ku hadlayaan, hadalladay ku leeyihiin inay ku damqayaan. Ilan bashar baad oo waad diiqadoon kartaaye, inay ku damqayaan markay ku leeyihiin saaxir baad tahay, markay ku leeyihiin kaadib baad tahay, markay ku leeyihiin falalow baad tahay, markay ku leeyihiin adigaa been abuurto ah. Arrimahaasi inay ku damqayaan waan garanaynaa baa Ilaahay yidhi, waan ognahay. Fa innahum iyaguse laa yukadibuunaka, shakhsi ahaantaada ma weerarsana oo adigu inaad beenaalo tahay uma jeedaan, walaakina hase yeeshee aldaalimiina gaaladu biaayaati illaahi yajxaduun, waxay aad iyo aad uga soo hor jeedaan Ilaahay aayaadkiisa inay rumeeyaan. Aayaddan markaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa ninkii la odhan jiray Abaajahal Iyo nin la odhan jiray Alakhnas binu Shurayq. Labadaa nin ayaa meel cidla bay wada joogeen. Goortaasaa Ashraq, ninka lagu yidhaahdo Akhnas binu Shurayq, ayaa Abaajahal wuxuu ku yidhi: "Yaa Abalxakam, yaa Abalxikam." Abalxikamu bay odhan jireen, aabbihii xikmadda. Nebigaa ka beddelayoo Abaajahal u bixiyey. Abujahal Cumar binu Hishaam baa la odhan jiray magaciisa kalena. Wuxuu yidhi: "Yaa Abalxikam, Abalxikamow, waa labadeennii oo keliya oo cidi inama weheliso e, walaalka in adeerkayow, maxaad ka rumaysantay Moxamed inuu yahay? Asaadiqun huwa am kaadib? Ma beenaalaad u haysataa mise waa nin runlow ah?" Markaasaa wuxuu yani ninkii Abaajahal wuxuu yidhi: "Xaqiiqa ahaan markaan anigu Moxamed qiimeeyo, inna Muxammadan la saadiqun, Moxamed waan garanayaa inuu saadiq yahay. Wamaa kadiba qatu, abidkay intaan arkayay inankaasna weligii been kuma arkin. Walaakin hase yeeshee, idaa dahaba Banuu Qusayi, hadday qaateen qabiilkii reer Bani Qusayi, billiwaa, hadday qaateen calankii, oo macnaa abbaanduulaha Quraysheed marka dagaal la gelayo jananka ciidanka hoggaamiya Banuu Qusayi baa haysta, waasiqaayati, biyaha Samsamkana yacni dadka waxaa waraabiya Bani Qusayi baa haysta, waalxijaabati, Kacbadan marada la huwinayana waxaa iska haysta oo qaatay Bani Qusayi. Saddexdaaba martababa, saddexdaa darajaba reer Bani Qusayi baa wada. Wanubuwa, nebinimadiina way sheeganayaan. Famaada yakuunu lisaa'iri Quraysh? Qurayshta kale maxaa u hadhay markaa? Ma iyagunbaa wax walba siinaa? Marka anuu waan dareemayaa, buu yidhi, inuu runla yahay, laakiin waxaan diidanahay intaasoo darajo inay qabiilkii aanu weligee tartami jirnay annaga iyo reer Bani Fulaan, reer Bani Qusay, kunnaa calaa farasayi rihaan, laba farasoo tartamaan abidkayaba ahaan jirnay, halkay ay dhigaanba waan dhigi jirray annana raadka. Maantay sheegteen inuu nebi u soo baxay, annaga nebigu xagguu nooga imanaya? Marka waxaan go'aansaday, buu yidhi, mar haddaan odaygii reer, maxaan ku dhaha, reerka iyaga ahay, inaan arrintaas intaan ka dagaalami karo aan ka dagaalamo. Tii buu Ilaahay inooga warramaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qad naclamu, waxay waayahay, qad naclamu, waan ognahay, innahu layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo, alladii yaquuluun, hadalladay ku leeyihiin inaad ka murugoonayso Nebi Moxamed oo waan ka warqabna. Fa innahum, iyagu gaaladani, laa yukadibuunaka, adiga shakhsi ahaan, Moxamed ahaan, beenaalaa tahay kuma leh, walaakina adaalimiina, hase yeeshee daalimiintu, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay bay yajxaduuna, ay ka asraartamayaanay leeyihiin maxaa halkaa loo mariyey. Walaqad kudibat, Nebi Moxamedoo, waxaa xaqiiqa in la beenin jiray, in la beeniyey, rusulun min qablika, ergo adiga kaa horraysa oo Ilaahay ka socotaba waa la beeniyey. Fa sabaruu, rusushaasi way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey way ku sabreen. Wa uuduu, dhibna waa loogu sii daray, waa la dhibay. Inta la beeniyey ayaa haddana la kadeedoo la dhibay. Xataa ataahum nasrunaa, aakhirkiina ilaa uu uga yimaado nasrigayagii iyo hiilimaadkayagii. Walaa mubadila likelimaati illaah, Ilaahay qorshihiisa cid bedeli karta iyo kelimaadka Ilaahay wuxuu qorsheeyo cid bedeli kartaa ma jirto, Nebi Moxamedow. Oo waxaanu ugu talagalay baa Ilaahay leeyahay ambiyada in la dhibo oo ay derajo halkaa ka qaataan oo ay sabraan oo ummadda kitaabkooda qaadi doontaa ay tusaale ka dhigtaan nebigooda. Sidaasaa Ilaahay qorsheeyey, qorshahaasna cid bedeli kartaa ma jirto. Walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin, waa la hubaa, jaa'aka wuu kuu yimi, min naba'i almursaliin, mursaliintii horee la soo diray warkoodiina waxba kuguma seeganoo waad haysaa. Marka ambiyadii horeba waa la dhibay. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, aayaddan qur'aankii canaan uma aha nebiga, ee waxa weeye shayga haddii waxaan macquul ah, yacni mustaxiil ahayn loo shardiyo, inaanu shaygaasina dhici doonin baa Ilaahay tilmaamaya. Nebi Moxamed in badan wuxuu laabta ka jeclaaday in mucjisooyin loo dhiibo uu gaalada horgeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: Nebi Moxamedow, haddaad kari karto inaad dhulka qodo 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 o aad adigu dhulka hoostiisa kala soo baxdo mucjiso ku aasan, ama sallaan cirka gaadha haddaad haysato oo aad intaad samada tagto mucjiso ka keeni karto, samee. Macnaa ma samayn kartid sow maahan? Ilaahay talada ayaa maamulaya ee sidaa kaga warhay. Dhulkana ma qodi kartid oo mucjiso kama soo saari kartid.
Cirkana sallaanintaad u dhigato mucjiso kama keeni kartide, Ilaahay baa maamulo wixii mucjisooyina, Rabbi baana arrimaha go'aankooda iskale. Waxaa Ilaahay leeyahay: wain kaana hadduu yahay rasuulkii Allow, kabura hadduu kugu weyn yahay, calayka dushaada icraaduhum, jeedsiga ay kaa jeedsadeen, ay qalbigiiba ku siin waayeen, markaad u timaadaba ay kaa sii jeedsanayaan, hadday ku dhibtay kugu weyn tahay oo aad jeceshahay markay mucjiso keen yidhahdaanba waatana hooya aad tidhaahdo, taa Ilaahay ma damacsana eh. Fa in istatacta haddaad adigu karto an tabtaqiya inaad raadsato nafaqan god fil ardi dhulka aad god weyn ka hesho, aad dhulka ka qodato, halkaana mucjiso aad kala soo baxdo, ama haddii alla yidhaahdo tabtaqii haddaad raadinayso sullaman sallaan haddaad rabto fi samaa'i samada loo fuulo, fata'tiyahum deedna labada xaaladba aad ka keento biaayatin, haddaad rabto intaad dhulka qoto fata'tiya biaayatin aad aayadii mucjiso ka keento, aw sullaman ama sallaan qaadato fi samaa'i samada aad u qaadato oo fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad, fafcal samee. Allah ma samayn karo, haddaan samayn karin bes haddaba Ilaahay u daa, ciddii Ilaahay la damco way rumayn doontaa, xaquna wuu caddaan doonaaye. Walow shaaa Allaahu hadduu Ilaahay go'aansan lahaa la jamacahum cala alhuda, bini aadmi oo dhan wuxuu ku kulmin lahaa hanuunka, laakiin Ilaahay ma doonin inuu bini aadmiga dhammaantood hanuunka ay ku wada kulmaan. Ilaahay ma doonin. Muxuu u dooni waayeyna? Awooddeenna ma aha. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay asraar iyo ujeedduu ka leeyahay innagu aynaan ogaan karaynin. Wuxuu Ilaahay sidan u doonay, innaguna inaynu Ilaahay ka edebsanno addoommihiisa haddaynu nahay baa inala gudboon. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan doono sida malaa'igtan dhammaantood hal diina wada siin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonintaas. Walow shaaa Allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jamacahum cala alhuda, Ilaahay wuxuu ku kulmin lahaa hanuunka. Taa kama dhalanayso makhluuqaadka gaalada inuu Ilaahay gaalnimada ku qasbay. Ilaahay kuma qasbo, xaashaahu xaashaah. Ilaahayna addoommihiisa ma dulmiyo. Qof bini aadmiyoo Ilaahay ku qasbay gaal noqo ma jirto. Waxaa Ilaahay leeyahay qof kasta hidaayada iyo hanuunka waan u tilmaamaya, qofkii markaa doonaana ha raaco, qofkii doonaana ha diido. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Halkaa waxaad ka fahamtay ikhtiyaar adigu aad qayb ku leedahay inuu meeshaa jiro oo adigu aad dooran karto labada daarood iyo labada waddo kaa doonto. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin min aljaahiliina, kuwa garan waaya sirta meesha ku jirta iyo awoodda Ilaahay siday doonto inay noqon karto, mid garan waaya ha noqonin. Nebiguna ma ahayna, innagaa laynoo wada. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Inamaa in kale maahay, yastajiibu xaqa waxaa ajiibaya aladiina qowmka yasmacuuna, kuwa dheguhu u furan yihiin ee dhegahoodiiyo qalbigu isku tallaalan yihiin, kuwaasi way ku ajiibi doonaan. Waalmowtaa kuwa bakhtiga ahina yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo saari doona. Uma ilayhi yurjacuuna, markaasaa Ilaahay xaggiisa loo soo celin doonaa. Kuwa maanta nool ee gaalada Abuu Ilaahay wuxuu ka cabiray inay yihiin wax bakhtiyahoo dhintay, maadaama aanay caqligii iyo samacii iyo basarkii midna ka faa'iidaysanayn. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Bini aadmigu wuxuu bini aadmi ku yahay samaca iyo basarka iyo qalbiga, intii midna kama faa'iidaysanayaan. Muxuu markaa bakhtiga iyo meydka dhaamaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyay qaar baa jira aad mooddo bini aadmi nool nool, haddana aan noolayn oo qalbigii dhintay. Kuwaa dhintayna yabcahuhum allahu, Ilaahay baa soo saari doona. Uma ilayhi yurjacuun, xagga Ilaahay baa loo soo celin doonaa. Wa qaaluu waxay idhaahdeen lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih. Waxay gaaladu ku mitidoy ku adkaysteen inay mar walba yidhaahdaan maa mucjiso la soo raaciyo nebiga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa miyaa nuzila la soo dejiyo calayhi ay calaa Muxammadin, Nebi Moxamed korkiisa, aayatun aayad maa la soo raaciyo mucjisaha min rabbi, xagga rabbigii. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, ina Allaha Ilaahay qaadirun wuu karaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad inuu soo dejiyo waxba Ilaahay kuma aha, walaakina akarahum laa yaclamuun. Ha yeeshee dadka badankiisu ma fahamsana aayadda maxaa ka dambeeya. Aayaddii way timide, haddii la rumayn waayo maxaa dhici doona? In badan bay taasi ka qarsoon tahay baa Ilahay yidhi. Wamaa min daabbatin, Ilaahay wuxuu leeyay wax daabad ah oo sanku neeflo oo adduunyada guudkeeda jooga, fil ardi dhulka dushiisa joogaa ma jiro, Bini aadmi idinku keliya ha ismacaajsiinina, kelidiin inaad addoommahayga tihiinna ha u malaynina. Adduunyada waxa makhluuqaad jooga oo dhan sinfi walbaaba gaar ahaantiisu ummadu yahay. Quraanjadu waa ummad idinkoo kale ah, kalluunku waa ummad idinkoo kale ah, dixrigu waa ummad idinkoo kale ah, duqsigu waa ummad idinkoo kale ah, shimbiraha duula waa ummad idinkoo kale ah. Waxaasoo ummada Rabbi bay yani u aanaystaan oo awooddii Ilaahay yani awood ay yihiin addoomihiisa. Markaasaan haddana idinka idinka doorbiday. Qaar baa saxarada ku dhex nool, haddana ummad Ilaahay idinkoo kale ah. Qaar baa candhuuftiin iyo yani waxaad tuurtaan un quuta, haddana addoommo Ilaahay ah oo sidiinoo kale ummad ah. Marka may ahayn idinkoo Ilaahay idin karaameeye, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, intaasoo ummadoodoo mid waliba jibsin gaara ay tahay, inaad haddana Ilaahay ku kufridaan oo nicmadiisii aad ku caasidaan, Alla Ilaahay ma idin habboonayn baa Ilaahay leeyahy. Waxaasoo makhluuqaadiina waa ummad sidiinna, arsaaqdeedu yani way qorshaysan tahay, tarantoodu way qorshaysan tahay, inta carruuray dhalayaan baa qorshaysan, inta sannadood ay noolaanayaan baa qorshaysan. Waxa idinka idiin qorshaysan oo dhan baa iyagana qorshaysan. Arsaaq hadday tahay, hadday cimrigii tahay, hadday halkay marayaan tahay, waxaasoo dhani waa yani waa mukhatad weeyaan. Marka ku cibro qaata noloshan idinkoo bini aadmiga ummad gaara ah, ummado idinku weheliya inay jiraan. Wamaa min daabatin, waxsanku neeflaa, dabba wuu gurguurtay bay asalka ahayd, haddase waxaa laga wadaa wixii nool ee adduunyada dusheeda fadhiista oo dhan ayaa daabad laydhaa. Wamaa min daabatin, sanku neefle, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuma noola, walaa taa'irin, shimbir, yatiiru duulaya, bijanaaxayhi, oo garbihiisa ku duulayaana, fil ardi, dhulka ma joogo, ilaa hadday joogaanse dhammaantood umamun waa ummado, amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faradnaa, kuma annaan dhaafin, filkitaabi, lowxulmaxfuudka kuma annaan seegin, min shayin shaynaba. Kitaabka wax ka maqan oo loo baahan yahay ma jiro. Ama kitaabka Qur'aanka aynu nidhaahno sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, ama lowxulmaxfuudkaba aynu nidhaahno, labadaa kitaab wax ka maqani ma jira baa Ilaahay leeyahay. Uma ilaa rabbikum, uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, rabbigooda xaggeed ayaa makhluuqaadkaasoo dhan yuxsharuuna loo soo ururin doona. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa beeniyey aayaadkayaga beeniyey, summun waxay ka dhigan yihiin dhegoolayaal, bukmun waxay ka dhigan yihiin aflaawayaal aan hadli karin, fi dulumaati iyagoo dhegala oo aan hadli karayn haddana mugdi ku sii dhex jira. Man yasha illaahu, ruuxu Ilaahay damco, yudlilhu wuu hallayn, waman yasha, asbaabaana jirto oo waxa Ilaahay yidhi sababta qofka lagu hallaynayo qayb buu ka yahay. Falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum baan soo aragnay. Markay iyagu leexdeen oo ay diintu qancin weyday, Ilaahayna faruhu uga qaaday. Qofku hadduu xaqa daydayana Ilaahay wuu tilmaamaayo, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Hadduu ruuxu dadaalkeeda la yimaadana waan tusayaa xaqa. Hadduu isagu isqanciyo oo inaanu Ilaahay u baahnayn u qaato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma baahno, dankama le. Marka waman yasha, ruuxuu doonana, yajcalhu wuxuu Ilaahay yeeli doonaa calaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosan ruux ku taagan buu Ilaahay yeelayaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum cadaabu Allah, hadduu cadaabkii Ilaahay idiin yimaado, aw amase atadkum saacatu, ama saacaddiiba ay dhacdo idiin timaaddo, labada jeerood kay noqotaba, akhayrallaahi, cidaan Ilaahay ahayn miyaa tadcuuna aad u yeedhan doontaan, in kuntum saadiqiin, haddii ay runtiin tahay. Markay xaaladuhu adkaadaan, ay sursuur iyo cidhiidhi galaan, marka ay idinku adkaadaan arrimuhu, markaad run iila hadashaan yaa u yeedhataan? Haddii dhibaato adduunyada kugu qabsato ama qiyaamuhuba oogsado, yaa isku hallaynaysaan ood u yeedhataan? Bal iska daaye, ma jira cid kaloo u yeedhataane, iyaahu isaga unbaa tadcuuna aad baryaysaan. Markaasuu fa yakshifu idinka faydayaa maa tadcuuna ilayhi, waxaad uga qayshateen, in sha'a hadduu doono. Wa tansawna, markaasaad ilaabaysaan, maa tushrikuuna, wixii aad shariigayseen. Asnaamtii maalintaa ma xasuusataan, waad ilowdaan. Arrinku markuu adkaadana Ilaahayow baad tidhaahdaan. Ilaahay markuu rabana markaasuu idinka faydaa. Bal iska daaye, iyaahu isagoo keliyaba tadcuuna aad caabudaysaan ood baryaysaan.
Oo fayakshifu markaasuu haddana Ilaahay aanu idinku dayrinin oo aanu idin odhan waa idinkii sanamka caabudi jiraye, markaasuu haddana idinka fayda maa tadcuuna ilayh, waxaad uga qayshanayseen buu idinka badbaadiya in sha'a hadduu doono. Watansawna maa tushrikuun, waad ilaabaysaan wixii aad Ilaahay barbar wadeenba. Taasu halkaasu ku hadhaya. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, lawallaahi baan ku dhaarannay Nebi Moxamedo, waxaa xaqiiqa inaan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey ayaannu rusushoodii u dirnay. Fakadabuuhum, way beeniyeen dhe. Markaa markii ay beeniyeenna fa akhadnaahum bilba'saa, waxaannu qabadsinoo ku qabannay bilba'saa'i dhibaatooyin, wadaraa'i iyo mashaakil. Marka culimmadu labadaa eray way kala saaraanoo ba'saaga waxaa la yidhaahdaa wixii khuseeya maalka iyo hantida, dhibaatooyinka wixii maala idinkaga dhaca ba'saa baa la yidhaha. Wadaraa'a wixii naftiinna ku dhaca iyo noloshiinna shakhsi ahaan, hadday cudur tahay, hadday dhaawac tahay, hadday waalli tahay, hadday wixii naftiinna dhibaato soo gaadhana daraa baa la yidhaa. Dhib xoolihiinna ku dhacdiyo dhib idinka idinku dhacdaba labadiiba waan marinay baa Ilaahay yidhi. Walaqad arsalnaa xaqiiqee waanu soo dirray ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey baanu rusulan rusul u dirnay. Fakadabuuhum, way beeniyeen. Markii ay beeniyeen rususha, fa akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilba'saa'i dhibaato xagga maalka, ama abaar ha noqoto ama wax la mid eh, wadaraa'i iyo dhibaato naf ahaantooda soo gaadhay baanu haleeshinay. Lacallahum yatadaracuuna, bal waxaan isleenahay ma laga yaabaa markay dhibaatadaa la kulmaan yatadaracuuna, bal inay Ilaahay u soo hogtaan oo ay Ilaahay isu dhuldhigaan. Markay taa ku soo waaye qaadan waayeen, bal ladnaantana ku eega baan nidhaahnaa, bal inay yatadaracuuna ay Ilaahay u tadarucaan. Labadii xaalaba waa looga maaro waay, waa loogu maaro waay. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna, waa yani waxaa la yani canaan bay ka dhigan tahay aayaddani. Falowlaa may dhacdo id waqti jaa'ahum ba'suna, markay dhibaatadu ku timi, allow may dhacdo tadaracuu, may Ilaahay isu dhiibaan. Xaaladda markay dhibaato arkeen Ilaahay may isu dhiibaan. Hadday isu dhiibi lahaayeen Ilaahay waa ka furi lahaay. Walaakiin hase yeeshee qasad way qallashay quluubuhum, qalbigaa engegey. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaanna wuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen macaasiha ayaa la samaado, shaydaan baa u qurxiyey, qalbiguna wuu qallalayoo wacdigii iyo waanadii waxba wuu anfici waayey. Falamaa nasuu, markii ay ilaabeen oo ay danayn waayeen, ilowshahan waxaa laga wadaa danba way ka geli waayeen, maa shaygii dukiruu lagu waaninayay bihi, wacdigii iyo qur'aankii lagu waaninayey markay danba ka geli waayeen ee dhibaatadii soo qaban weyday, ee nicmadii iyo wanaaggiina uu soo joojin waayey, wacdigii iyo waanadiina wax tari waayey, saddexdaaba markaannu ka gubnay. Falamaa nasuu markay danayn waayeen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey markay dhagay jalaqba odhan waayeen, fataxnaa calayhim, waxaannu u sii dayna u furnay dushoodii abwaaba kulli shayin, shay kastooy u baahnaayeen baan albaabadiisii u furnay, nicmadii oo dhan baannu albaabadeedii u furnay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay markaa qooqeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey bay ku sii qooqeen oy ku farxeen, ay faraxa ashirin wa batarin, waa farxad ay kibir iyo isqaadqaad la socdo. Markaasaannu albaabadii nolosha oo dhan u ballaqnay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa ay ku farxeen oy ku kibreen wixii la siiyey, ayaga oo markaa is-ilaabay oo tumashadaa ku jiray ciyaarta, ayaannu akhadnaahum bakhtatan, ayaa si lama filaan ah ayaannu u haleeloon qabannay. Akhadnaahum bakhtatan faidaa hum mublisuun, faidaa hum waaba iyagii oo mublisuuna kuwa quustay ah. Markaasay rajo oo dhani ka dhammaatay. Faqutica waa la gooyey daabiru alqowmi aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta noqday cidhib dembeedkoodii waa la soo afjaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadna Ilaahay baa ku leh daalimka markuu ciqaabay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, ara'aytum bal iiga warrama, in akhada allaahu samcakum, hadduu Ilaahay dhegihiinna qaado, wa absaarakum, Ilaahay hadduu indhaha idinka qaado, wa khatama calaa quluubikum, qalbigiinna hadduu dhababooda waalwaalataan, man ilaahun ilaahaybaa hayrullaahi aan Ilaahay ahaynoo ya'tiikum bihi, nicmadaa laydinka qaaday idiin keeni kara. Haddii indhahaba Ilaahay nuurka ka qaado, dhegahaba Ilaahay samaca ka qaado, qalbigana Ilaahay dareenka ka qaado, man ilaahun ilaaheebaa hayrullaahi Ilaahay aan ahaynoo ya'tiikum bihi idiin keeni kara nicmadaa la qaaday.
Ma jira, soo maaha? Undur haddaba, bal u fiirso, kayfa sida nusariful aayaati, aayadaha wax lagu qaadan karo sidaannu dadka ugu bayaaminayna bal eega. Undur, u fiirso, ayuha almukhaatab, kayfa sida nusarifu aanu ugu bayaaminayno dadka alaayaati, aayadaha yaga. Uma dabadeedna hum iyagu haddana aayaadkii oo cad yasdifuuna ee yasrifuuna, way iskaga leexanayaan. Aayaadkii oo cadba yasdifuuna ee yasrifuuna, ay ka baydhayaan. Qul waxaad ku tidhaa, nebi allow, ara'aytum ara'aytakum, bal iiga warrama idinku, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, cadaabka Ilaahay hadduu idin yimaado, baktatan si kedis ah, aw jahratan ama si muuqataba, hal yuhlaku miyaa la halaagi doonaa ila alqowmu aldaalimuun, qowmkii dulmiga falay mooye cid kale halaaggaa miyaa u filaysaan? Wamaa nursilu lmursaliina, asalka iyagabaa Ilaahay yidhi mursaliinta ma dirno ilaa mubashiriina wa mundiriin. Shaqada ay noo qabtaan waa labadaasun. Mursal aan dirno oo Ilaahay aayaadkiisa isagoo awoodula ku tasarufo mucjisooyin iska samaystaa maba jiro. Mursal ma diro ilaa haddaan dirnane mubashiriina bishaareeyayaal wa mundiriina oo digaya. Labadaa howlood bay qabtaan mursaliintu. Faman aamana, ruuxii rumeeya, wa aslaxa ee hagaajiya wixii Ilaahay faray, falaa khawfun calayhim, cabsiyo guudkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoon doonaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyeyse, yamasuhum alcadaabu, cadaab baa taaban doona, bimaa kaanuu yafsiquun, ahaanshahay ahaadeen faasiqiinta. Xadgudubka diineed ay ku dhaceen darteed ayaa Ilaahay cadaab daran ku taaban doonaa. Qul waxaad ku tidhaa, nebi allow, laa aquulu lakum cindii khasaa'inu Allah. Markanay ku leeyihiin, nebi Moxamedow, maxaad lacag u yeelan weyday, maxaa Ilaahay kuugu samayn waayey beero iyo qasnado? Waxaad ku tidhaahdaa, markii aan idin wacdiyaya marna miyaan idiin sheegtay qasnadaha mulkiga Ilaahay baan anigu idiin wadaa, miyaan idinku idhi? Markanaadna leedihiin, aad leedihiin waxyaalaha qaybka ah ka warran, miyaan idinku idhi qaybkan wax ka warraya? Markanaad i leedihiin waa maxay ninkan suuqyada maraya ee wax cunaya ee guursanaya ee maxaanku idhaahdaa dhulka nagu cidhiidhiyaya, oo ma malag baan idiin sheegtay? Malag baan waxba cunin oon waxba cabbin oo aan dhulka idinla soconayne, ma malag baan idiin sheegtay? Miyaanan bini aadmi ahayn? Saddexdaa masaleba ka jawaab. Qul waxaad ku tidhaa, nebi allow, laa aquulu lakum, marnaba idin odhan maayo, cindii khasaa'inu Allah, isoo raaca, maal badan baan haystaayoo khasnadihii Ilaahay oo dhan baan haystaaye isoo raaca, taa idinku hunguri gelin maayo. Walaa aclamu lghayba, walaa aquulu idin odhan maayo aclamu lghayba, haybkaan ogahayoo ciddii i raacda cudur ku dhici maayo oo masiiba ku dhici mayso, oo sababtoo ah waxaan aqaanaa haybka, oo waxaan odhanaya hebelow halkaa ka baydh, hadimaa kaaga horrayse, hebelow sidaa yeel, khayr baad ka helaysaa, oo aan halkaa idinku maamulo hayb baan aqaanaa idinku idhaahdana taa iga maqli maysaan. Walaa aquulu lakum, marna idin odhan maayo innii malakun, malagnimona marna idiin sheegan maayo. In attabicu ee maa attabicu raaci maayo haddaan nebi Moxamed ahay ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga la ii waxyooday mooyaane wax kalena ku dhaqmi maayo. Qul waxaad ku tidhaa, nebi allow, hal yastawi alacmaa, su'aaliyuu iga jawaaba oo hal yastawii miyay gudboon yihiin alacmaa ruux indhala iyo walbasiiru ruux indhaqaba, labadaas miyay gudboon yihiin? Afalaa tatafakkaruun, war miyaydinaan fikiraynin? Ninka xaqa ku dhaqmayana waa ruux indhaqaba, ninka baatilka iyo dulmiga ku socdaana waa ruux indhale. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waandir kuwaani bihi ay bilqur'aani, nebi Muxamedow qur'aankan kuwaani dadka, aladiina kuwii kuwaani yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, inay Ilaahay hortiisa lasoo ururin doono kuwa ku cabsanaya, kuwaasuu qur'aanku anfacayaaye kuwaa kuwaani. Laysa lahum uma sugnaanin kuwaa min duunihi Ilaah ka soke weliyun, cid weligooda noqoto oo maamusha, walaa shafiicun iyo cid u ergeysa, lacallahum yattaquuna. Waxaa laga yaabaa qur'aanka markaad ku waanisa mu'miniinta inay taqwo ka helaane. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Markay gaaladu yidhaahdeen, nebi Muxamedow, nimankan fuqarada ah ee hareertaada buuxa kala eri, waxaa laga yaabaa inaannu annagu ku rumayno ku raacno eh, ayaa Ilaahay leeyahay farha saarin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka bini aadmiga hantida uu haysta iyo kursiguu ku fadhiyo kuma qiimeeyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ninkani inuu faqiir noqdo dembi maaha, Ilaahay baa faqiir ka dhigay. Ninkani inuu caato noqdo Ilaahay baa ka dhigay, inuu curyaan noqdo Ilaahay baa ka dhigay. Waxaanu isagu sababteeda lahayn in lagu aaneeyo dembi looga dhigo ma ahan.
Marka Ilaahay wuxuu leeyay: walaa tadrudha eryin aladiina kuwa yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaya bilghadaati gelin hore iyo walcashiyi gelin dambeedba, yuriiduuna iyagoo damacsan wajhahu Ilaahay hortii u caabudaya. Maa calayka adiga kuma saara min xisaabihim xisaabtooda min shayin shaynaba. Waxay iyagu geystaan ee camala wax adiga lagaa weydiinayaa Nebi Maxamedow ma jirto. Wamaa min xisaabika adigu waxaad xisaab u leedahayna calayhim dushooda ma saara min shayin shaynaba. Adigana si gaaraan kuu xisaabin doonaa, iyagana sidoodaan u xisaabinaya. Xisaab isugu kiin jirta ama ma jirto? Maxaad markaa u eryiba? Haddii xisaabtu isugu kiin jiri lahayd fatadrudahum kolka hadda aad eryi lahayd. Xisaab isugu kiin jirtaa ma jirto. Hadday isugu kiin jiri lahayd baad fatadrudahu aad eryi lahayd. Ha eryin, ha eryin, fatakuuna min aldaalimiin, waxaad ka mid noqon markaa daalimiinta. Faqiir baa tahay darteed qofka ha ku colaadinin, diinta ha uga eryin baa Ilaahay leeyahay. Fatakuuna waxaad markaa noqon min aldaalimiina baad ka mid noqon. Wakadalika fatanaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim. Wuxuu Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala, wakadalika sida aad arkaysaan ee nimankii qaniyada ahaa markay diinta fahmi waayeen loogu fitneeye kuwan fuqarada ay leeyihin siday diinta yani maxaanku idhahdaa diinta maxaanku faqiirku qaatay halkay naga dhaaftay ay ku andacoonayaan, ayaa faqiirka iyo haniga had iyo jeer xafiiltan baa ka dhexeeya, waana sunno ilaahi ah. Wakadalika sidaad arkaysaan baan fatanna aanu ku jirrabnay bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale. Bini aadmigu intaa way isku foogan yihiin. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwa aqniyadaee gaaladiihi, ahaaulaa'i ma kuwanba mana allaahu calayhim Ilaahay uu ku manaystay min baynina iyagoona dhex jooga, ma kuwana Ilaahay naga doortay inay diinta fahmaan annagoo hebelladii dadka u talinaya? Alaysa allaahu Ilaahay miyaanu ahayn biaclama mid yaqaana bishaakiriina kuwa Ilaahay u mahadnaqaya? Ilaahay miyaanu garanayn nimankan kibirsanee qooqan ee Ilaahay cid kale la caabudaya? Ilaahay sooma oga inaanay mahadinaynin xaqa iyo wanaagga. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, waidaa haddii jaa'aka uu kuu yimaado aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina kuwa aayadaha iyaga rumaynaya markay kuu yimaadaan, faqul waxaad ku tiraa Nebi Allow salaamun calaykum. U fiirso, nimankii fuqarada ahaa ee gaaladu ay xaqirayeen amar baa ka soo degay. Nebi Moxamed oo khayru khalqillaahiya ayaa Ilaahay ku yidhi markaad fuqarada mu'miniinta Bilaal iyo Suhayb iyo ragga la midka ah ee gaaladu ay xaqirayaan markay kaa hor yimaadaan, adigu salaanta ku bilow, adigu si ay mooralkoodu u dhismo oo ay u dareemaan inaan diintu kala xigtaysanaynin faqiirkiiyo qaniga. Waa inaad adigu salaanta ku bilow. Waajib bay ku ahayd nebiga inuu fuqarada markay ka hor yimaadaan salaanta isagu ku horreeyo oo aanu ka sugin, maadaama isagu khayru khalqillaahi inay iyagu salaamaan. Adigu ku horree baa la yidhi salaantooda. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina aayadaha iyaga kuwa rumeeya markay kuu yimaadaan, faqul salaamun calaykum, adigu salaanta ku bilow oo salaamu calaykum ku dheh. Kataba rabbukum Ilaahay wuxuu qadaray calaa nafsihi araxma, Ilaahay inuu naxariisto ayuu naftiisa u qorsheeyo qadaray. Annahu man camila, annahu sha'niye man camila ninkii shaqeeya minkum mu'miniinta ka mida suu'an qofkii xumaan ku dhaca bijahaalatin oo aqoon la'aanna ay macaasidu uga dhacdo, ruuxii macsiyo ku dhacee muslima ee bijahaalatin aqoon darrana macsiyadaasi ay uga dhacdo, uma taaba dabadeedna ka tooba keena min bacdihi dembigaa dabadiina ka tooba keena, wa aslaxa wixii uu xumeeyeyna dib u hagaajiya, fa annahu Alle ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan buu u yahay. Haddii gaf kaa dhacana gafkaagii ha ku sii joogina ka towba keen, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaya. Wakadalika sidaa aad arkaysaan baan nufasilul aayaati aayadaha u sharxaynaa. Waxaan rabnaa walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, waxa aan rabnaa dariiqa mujrimiintu inuu caddaado oo aad ka baydhaan. Walitastabiina inay caddaataan rabnaa sabiilu lmujrimiina, waddada mujrimiintu inay idiin caddaato ayaan doonaynaa. Sidaa darteed baan aayadaha idinku fasiraynaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innii anigoo Nebi Moxameda nuhiitu waa la iga maanacay oo la ii diiday an acbuda inaan ilaah ka dhigto oon caabudo aladiina duulyaalka tadcuuna aad caabudaysaan gaalo min duuni illaahi Ilaahay ka soke, asnaamta aniga waa la ii diiday ku dheh. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Allow, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum, idinku caqligayga maamuli maysaanoo hawadiina idinku raaci maayo. Shuuf kalsoonida sida qofka muslimkaa kalsoonida loogu dhisayo, inaanad noqonin dameeri dhaan raacday babaqaa.
Gaaladu waxaasay sameeyaan, saay samee, saasay u xirtaana u xiro, saasay u dharqaataana u dharqaado, saasay wax u samee. Maya, qofka mu'minkiihi waa kariim isku filan oo isku kalsoon oo damiirkiisa iyo dadnimadiisu ay hagaan. Wuxuu leeyahay gaalo aniga ii talin maysaan oo ii hindisi maysaan saan anigu u noolaanayo. Anigaa dooranaya sida aniga ay qancinaysa aan u noolaanayo aan ku qanaco, laakiin inaan anigu dabadhoon noqdo oo aan dameeridhaan raacday abidkiin idiin ahaado, taa hayga dhowrina ku dhe. Anigu waxaan leeyahay mabda' iyo go'aan baan leeyahay in aniga Washington la iga soo maamulo mabda'ayga iyo dhaqankayga, taa ha iga eegina. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow nimankan gaalaad, innii aniga nuhiitu waa layga maanacay an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, ilaahay ka soke waxaad caabudaan anigu caabudi maayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, yay kuu qaadanin khabal axmaqahoo wixii maskaxda loogu shubaba qaadanaya eh. Qul waxaad ku tidhaahdaa laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum, sida idinku aad rabtaan idinku raaci maayo. Qad dalaltu xaqiiqee haddaan tiina raaco, qad dalaltu waan habaabay idan kolkaas. Wamaa ana anigu ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunay goortaas. Waan garanayaaba inaan ambad ahay, ma ambad anigoo abaan idin raacaya? Inaan qof bini'aadmiyo habaabay aniguna aan ku daba xidho, taa la iga heli maayo. Qad dalaltu xaqiiqe haddaan hawadiinna raacon ku daydo, waan habaabay idan kolkaa. Wamaa ana anigu ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunay goortaa, anigaa habaabay oo islumiyey. Cidna eersan maayo marka haddaan caqligayga idinka idinku raro ii fikirtaan oo sidaan u dhaqmaya idinka aan idinka qaato oo sidaan u tallaabsanaya idinka aan idinkaga daydo, anoo arkaya inaad tallaabadii bini'aadmiga ka tagteen oo tallaabadii gorilaha aa qaadateen. Wuxuu odhanaya sida gorilaha sooma tallaabsanayo, adigiyo gorilaha kee sharaf badan? Goriluhu miyaanu daayeerka madow ahayn? Marka uu ku faanaya sida gorilahaan u soconaya, adna aad sida gorilaha uga daba dhigato, darajadii insaannimo waad hoos baad uga soo dhacday. Xayawaannimo isagoo oggolaaday, adna xayawaannimaad la aaday. Marka waan garanayaa buu yidhi inaan daal lahay mar haddaan sidiina sida gorilaha u tallaabsado. Qul waxaad ku tidhaa nebi allo, innii anigu calaa bayinatin, caddayn baaban haystaa, min rabbi xagga rabbiga iiga timi, anigoo deliilba haysta, maxaa dulmi i raacinaya? Wakadabtum bihi, idinkuna xaqii waa diideen, ma baatilkiinaan idinku raacaa korkaa? Gaalada xaggaa u badane xaggaa raac miyaan is idhaahdaa? Waa doqonnimo taasi. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, innii anigu calaa bayinatin, xujo iyo daliil baan haystaa, min rabbi iiga ahaatay. Wakadabtum bihi, idinna xujadii iyo daliilkii waa diideen, ma idinkoo xaqii diiday baan baatilka idinku raaca? Maa cindii maa tastacjiluuna bihi, ma hayo anigu, maa cindii agtayda ma ahaanin, maa shayga cadaabka ahe tastacjiluuna bihi aad iga dalbanaysaan noo soo dedeji aad i leedihiin. Markanaad i leedihiin cadaabka annaga noo keen, hamoodina cadaabku inuu aniga gacantayda ku jiro. In ilxukmu ay malxukmu, go'aankiiyo xukumka ma haystaan ilaa lilaahi, ilaahay mooye cid kaloo xukumka haystaa ma jiro. Cadaabka iyo jannada labadaba ilaahay baa fura. Yaqusu lxaqa, ilaahay baa ka warramaya xaqu wuxuu yahay. Wa huwa khayru alfaasiliin, ilaahay cidda wax kala saartay isagaa ugu sita. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, low anna cindii, hadday agtayda ahaan lahayd, maa shayga tastacjiluuna bihi aad mar walba iga degdegsanaysaan aad iga dalbanaysaan oo cadaab ah, haddaan anigu hayn laqudiya alamru, arrinku wuu soo afgo'i lahaa, baynii wa baynakum, intaaba isma aynu hayneen, waan idinka nasan lahaayoo cadaabka haddaan anigu hayo intaan mar keliya idinku afuufo baan aniguna iska nasan lahaa. Laqudiya alamru, wuu soo afgo'i lahaa arrinku, baynii wa baynakum, dhexdeenna intaaba isma haysaneen. Wallaahu ilaahay baa aclamu biaalimiin, ilaahay isagaa daalimiinta u cilmi badan, laakiin cadaabka ilaahay baa maamulo, anu ma maamulo, cadaab hayga dalbanina. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.